Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa la xaqiijiyey inuu maanta uu ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay marxuumka. Geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa xaqiijiyey wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Cadde, asiga oo sheegay in saakay 7dii subaxnimo uu ku geeriyooday magaalada London. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu la jiifay cudurka coronavirus, asiga oo ku jiray isbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska, islamarkaana lagu baxnaaninayay xaaladiisa caafimaad. War-saxaafadeed uu soo saaray wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Cadde ayaa waxa uu ku sheegay in meydka marxuumka lagu aasi doono magaalada London si waafaqsan shareecada Islaamka. Marxuumka ayaa waxa uu qabay cudurka coronavirus oo fara badan ku haya dunida oo dhan, waxa uuna dalka UK uu ku geeriyooday oo ka mid yahay dalalka oo sida ba-an oo saameynta ugu yeeshay cudurkan coronavirus. Nuur Cadde ayaa waayihii dambe ku noolaa magaalada London ee dalka Ingiriiska, waxa uuna Soomaaliya uu ra-iisul wasaare kasoo noqday intii u dhexeysay sanadihii 2007dii ilaa iyo 2009kii. Allaha u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa muddadii 2da sana ah uu ra-iisul wasaare ka ahaa dowladdii kumeel gaarka ahayd oo uu hogaaminayey Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxa uu dalka kusoo kordhiyey waxyaabo muuqda. Cabdirashiid Sandheere, Telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.